بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha wanaagsan, dembigeenana dhaafo, khayrka adduunyo iyo midka aakhiro Ilaahayna waafajiyo. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waana amray ama waana khalqay. Abuurku Alle subxaana wa tacaala na abuuray, wuxuu noo abuuray inaanu ku camal falno wuxuuna amray. Haddii aan jidkiisa qaadano oo Alle subxaana wa tacaala Allihiina abuuray kadibna na amray, amarkiisana aan qaadano, noloshu waxaan gaaraynaa meelaha ugu sareeya. Lianno qofka inuu ku camal falo wixii marka horeba loo abuuray waa meelaha sacaadada laga helo. Oo Nebigu wati uu noo sheegay uu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Cunug kastoo dhasha wuxuu ku dhashaa fitrada. Fitrada waa naxariista, fitrada waa islaamka, fitrada waa farxadda. Fitrada waxaa weeye qofka inuu la jecel yahay walaalkiis wuxuu naftiisa la jecel yahay. Lidaalika ilmaha yaryar waxaad arkaysaa qalbigooda inuu fiican yahay oo saafiya. Cunug wuxuu ku korayaa fitrada ah in xumaanta ay xun tahay, in hadduu wax arko uu ka naxayo, in hadduu arko wax murug ah uu waxa weye xoogaa diidayo. Fitrada weeye. Fitrada qofka Alle subxaana wa tacaala uu ku abuuray haddii aad raacdo waa meesha ugu wanaagsan noloshaada aad ka hagaajin karto. Lidaalika Nebigu wuxuu yidhi aabbayaalkii ayaa waxaa laga yaabaa inay yuhuud ka dhigaan cunuga ama nasaara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray inaad guursato. Guurka haddaad wanaajiso, si fiican u guursato, Ilaahayna uga baqdo, sacaadaad dareemaysaa. Waa fitradii lagu abuuray wey. Ilaahay wuxuu waxaa weeye ku amray inaad dadka kale u naxariisato. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waxaa weye waa sacaadadii lagu abuuray wey. Ilaahay wuxuu ku abuuray xumaanta iyo waxyaabaha inaad iska reebto. Qima fi sacaada. Waxyaalaha lagu abuuray marka adigu aada hesho oo aad ku istaagto ama aada la timaaddo, farxadda ugu weyn baa helaysaa. Mowduuca waxaan kusoo koobaynaa, waqti waa yaryahay. Jacaylka maxaa la yidhahdaa? Alxub. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waa uga hadlay xubbiga iyo Ilaahay subxana wa tacaala in la jeclaado. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddii Ilaahay aad jeceshihiin, aniga isoo raacay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana la amray nebiga inaan jeclaano. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, wax kastaan kaa jeclahay nafteeda mooyaane, weli maadan gaarin," baa lagu yidhi Cumar meeshii la rabay. Isla markii qalbigiisa waa is rogay, wuxuu yidhi: "Nafteeda ta waa kaa jeclahay." Hadda ayaa gaartaa la yidhi. Jacaylka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna yidhi dadka jannada geli doono oo harka Alle subxana wa tacaala harsan doono, warajulaani taxaabaa fillaah, laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday. Man axabu nnaasi ilayk? Dadka yaa ugu jeceshahay? Caaisha, ayuu yidhi nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maya, raggaan ku weydiinayaa. Aabbaheed baan jeclahay, ugu jeclahay. Yaa Mucaad, innii uxibuk. Mucaadow, aniga waan ku jeclahay. Usaama bni Zayd, xibu rasuuli illaahi wabnu xibbih, wiilka Ilaahay subxaana, wiilka uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi jeclaa, aabbihiisna uu jeclaa. Marka jacaylka fi lislaam waxyaabaha ugu weyn oo qofka xataa jannada uu ku geli karo. Naxariista waxaa keenaya waa jacaylka.
Deriskaada oo waxba aan haysan oo cunto aan haysan, in wixii aad haysatay aad wax ka siiso waa jacayl. Laakiin maanta waxaa lagu soo koobay jacaylkii calaaqa muxarama ah keliya. Waxaa jacaylka ka hadlayo maalinta jacaylka la yidhi. Gabadhu hadday jacayl ka hesho ama wiilka jacayl ka hadlana, wuxuu ka hadlayaa tii gabadhii uu la sheekaysanayay la hasaawayey unbaa lagu soo koobay. Baynamaa jacaylka intaa waa ka wen yahay. Naxariistu waa jacayl, wanaagga waa jacayl, qofka kale inaad wanaag u qabtid waa jacayl. Marka jacaylka qalbiga waasica ah oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnaaday iyo asxaabta iyo wanaaggii ay ku noolaayeen, rag iyo dumarba, mujtamaca mutakaamilka ahaa aawey? Waxaa lagu soo koobay in yar oo waxaa weeye oo kooban oo weliba calaaqa muxaram ah. Isku mid ma aha nin gabarh doonay, gabadhii markuu arkay, waa sida islaamka uu qabo, qofkuu arkay dabeecaddeeda iyo quruxdeeda ayuu ka helay. Isla markii wuxuu soo dhexgeliyey qof saddexaad, waalidkeeda, qaraabadeeda, dad ayada u dhow, qoftaas ka waran. Gabadhii buu la hadlay, way aqbashay, waalidkii baa lala hadlay, si wanaagsan ayuu gabadhii u doonay. Yani qofka farxad intee la eg ayuu dareemayaa. Gabadhii waa la ogyahay, asagaa la sheekaysto, waa xaaskiisii, khatiibadiisii way, weli muu guursan. Reerka markuu imaado shaaha loo shubayaa, waa ninkii gabadha naga soo doonay. Waxaa laga hadlayaa arooska iyo sidii la samayn lahaa, ixtiraamka gabadha walaalaheed, ninkaas seedigeen gabadhuu naga soo doonay waa nin wanaagsan. Yacni wixii la amray buu qofkan sameeyey, lidaalika farxad buu ku nool yahay. Ama cagsigiisa waa kee? Gabadhiibuu maantao dhan la hadlayaa, tan u sheekay, tanna u sheekay, tanna u sheekay, habeenkiina isagoo tanna ay ka xanaajisay, tanna ay bloogtay, tanna ay telefoon ka qaban weysuu seexanayaa. Mid baa gabar sheeko la wadaayo, la wadaayo, la wadaayo, cabbaar su uu la wadaayey, waan isbaranaynaa weli taagan tahay. Sanad, 2 sano waan isbaranaynaa. Maalintii dambey say isu baranayeen 2 sano kadib, gabadhii mid kaloo waxay aragtay oo xoogaa wadaadoo shanta salaadood masaajidka u ilaaliya. Waxay tiri, warkan kuu sheekeeyay ama mamar tukan oo fajirka ku dhahayo 3 saac haddaan soo kacaan tukanayn, nin Ilaahay xaqiisa ilaalin waayo xaqaadama ilaalinaye, ninkan Ilaahay ilaalinayo salaadda ilaalinayo iska raac. Maalintii dambe suu gabadhii u wacaayay ayuu wuxuu maqlayaa ama ka arkayaa Facebooka hambalyo loo hambalyeynayo, way guursatay. Lidaalika su-aasha gabdhaha ku badan iyo wiilasha, su-aalaha badan baryahan lasoo weydiina waxaa ka mid ah: sheekh, nin baan ballansanayn inaan isguursano, ballantii baa uga baxay, diintu maxay ka qabtaa? Gabar baan ballanayn 2 sano, diintu maxay ka qabtaa haddaan uga baxo? Ka bax, weligaa waxba kama qabto, dhib ma laha. Marka hore ballantaa waxba kama jirinba, ballantaa marka hore waxba kama jirin. Marka ariiqa saxiixa waxa weeye, isbarashada waxba kama jiraan. Waxaana ku fahmaysaa waxa weeye, kuwii isbaranayay 2 sano markay isguursadaan 2 bilood kadib wax ku imaanaya, waxay leeyihiin, sheekho, waa isfuraynaa. Maxaa dhacay? Waa iskari weynay. Meeqa sanaa friends aheedeen intaadan isguursan? 2 sano, 3 sanaan friends ahayn. Aabbayaalkeen iyo hooyooyinkeena kuwii naga horeeyey weligood friends ma noqon. 30 sanaa la wada joogaa, carruur baa la wada dhalay, familka waa fiican yahay. Maxaa keenay markii la baaray kadib in 2 sano friends markii la noqday, haddana marka la isguursado 6 bilood kadib la sii wadi waayo? Maxaa keenay? Jawaabtu waa hal: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey dareen. Guurka waa dareen. Gabadha aad aragto, kor ka aragto xijaaban, markaad jeclaato gurigeeda aad tagto oo dharkii cuslaa ee iska dhigto, khafiif ee qaadato, waayo waxaa weeye waa lagu ogol yahay gabadha markaad doonto khatiibadaada ee tahay inaad intaa ka aragto. Marka aad aragto gabadha quruxdeeda, aad kor ka wada hadashaan, maxramkeeda uu joogo, kadib aad doonto, weliga aadan taaban, weligaa waxaa waye gabadhii aadan dhunkan, Weligaa wax oo ma habeenka aad gashaan guriga laba qof oo isku cusub oo weligooda istaaban oo weligooda wax, bal adiga dareenka ka war, dareen fiican soo maha? Laakiin haddii marka hore wixiinaba aad 2 sano hor usoo qaadateen, marka guriga la tago wax cusub maba jiraanba. Intaasoo habeen baa casho isku raacdeen, waa la istaabtay, waa la isdhunkaday, waxbaa la sameeyey, waa la soo noqday, gurigaa la aaday. Habeenkii guriga waxaa lagu celiyey gabadha 6 saac, 5 saac. Bittaali markii guurka honeymoonka iyo usbuucii u horeeyay wax cusub maba jiraanba. Noloshu waa boring. Usbuuc, 2 usbuuc kadib qof kastaba telefoonkiisa ku mashquulsan yahay, maba ahanba laba qof oo hadda isguursaday. Maxaa keenay? Fitradii baa dhaaftay. Meeshii lagugu baahnaa oo Ilaahay uu kuu sameeyey ayaa dhinac ka martay. Wax xiise ah ma jiraan. Sheekadii horaa u soo dhammaysateen. Wixii sheeke aad hayso dhan way og tahay, iyo wixii sheeke ay hayso dhanna labadii sano lasoo dhaafo way og tahay. In meeshii la rabay inaa isbarataan oo sheekada ay fiicnaato, wax cusub maba jiraanba. 6 bilood baan isqabnaa, waa isfuri rabnaa, furniinkana waa ogtihiin inuu batay. Walaalayaal, keliya ma ah, muxaadaradu way dheer tahay haddii laga hadlayo bulshada sideen uga bixi karnaa dhibkana haysto. Kaa marka waxaa ka daran mid kaloo gabadha been u sheegayo, odhanayo dhib mana, waan isfahmaynaa, laakiin marka hore aan ismehersano waalidka oo ogeen, gadaal baan waxaa weeye si fiican iskaga mehersan doonaaye. Maxaan samaynaa? Wadaad baa jooga, dhib ma laha. Wadaadkaasaa waxaa weeye arrinta kala tuuraya. Wadaadna ma ahan, wadaadnimadiisa Ilaah ka qaaday. Wuu u tegayaa asagoo waalid u tegin, waxba u tegin. Wuxuu leeyahay gabadha waa kasaa, guri uma dhigaayo, waxba uma dhigaayo. Gabadhii mid meeshan buu u tegayaa Ilaahay aan ka baqaynin, waxbuu u saxiixayaa. Kuwa dadka u saxiixaya naarta u dirayna oo iska badan yihiin. Markaas wuxuu leeyahay gabadha waa kugu meheriyey, meherna ma aha. Gabadhii buu hotel ama guri buu la gelayaa, xoogaa bay is arkayaan ayadoo qarinayso, gabar 19 jir ama 20 jir ama ka weynba. Maalmo kadib waxay arkaysaa uur baa ku soo baxay. Way wacday, walaalow, uur baa igu soo baxay. Markaasuu adigu yaa lagu yidhaahdaa, magacaa? Maba ku garanaye, intee isku aragna aniga adiga? Yaana og. Mar dambe hadda telefoonkayga soo wacdo, ogow waxaa kugu dhici doona. Waa qofka islaamnimadii aawo diin miya? Ma aha wax aan iska alifani, maaha, waa wax jiro wey. Lidaalika anigu waxaan la yaabaa nin la leeyahay waa wadaad oo haddana khudbasire dadka u fadwoonayo, dhahay waa la samayn karaa. Wadaadna ma aha, qof Ilaahay hataa muslim caadiya lama dhihi karo, qof Ilaahay ka baqayo ma aha. Bal adiga gabar la soo koriyey, guri ku soo kortay, reer ay dhaleen, kadib reerkii oo ogeenoo uur ku soo baxay, ka war? Islaamnimo miya? Ma diinba? Nebiga nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, Nebi Allow, wax kastoo waan ogolahay, baasha zinada la yidhahdo keliya ii dhaaf, inta kale waan ogolahay, salaatuleelkata waan soo kici, wax kasta waan samayn, laakiin baasha dumarka la yidhahdo taa keliya ii dhaaf. Nebiga ma fogeen, waa soo dhoweeyey. Culummada xadiiskana waxay ka soo saareen ilaa 30 faa'iido. Waa soo dhoweeyey nebiga sal slam, su'aalaa la weydiiyey, waa qancis, maskaxdu caqliguu la hadlaya nebiga. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi ka waran, hooyada mala jeceshahay, aabbaha mala, eedada mala jeceshahay, walaasha sida mayuu yidhi. Dadkan waa sidaa oo kale, lama jeclo. Adi gabar walaasha oo kula dhalatay oo guriga kuu joogto ama gabar aad dhashay, ka waran haddii lala baxo oo gabadhii walaasha ahayd ama gabadhii aad dhashay oo uur ah oo guriga ay kuu joogto, ka waran, ninkana aadan garanayn, ma kula fiican tahay? Waxaa yidhi gabar buu u tegey. Gabadhii marka dambe ii sheegaysa waxay tiri, wuxuu yidhi aan ismeherxadno, aan ku meherxado. Sidaaba sheegayba waa xadi, waa tugnimo, soo maha? Meherkii buu xadaya. Markaasay tiri, walaalay, walaalow, waxay tiri, anigu waxaas waxaa yidhi culummadu waxay sheegeen xaaraan waa naga daa. Markaasay culummada adag ku xiran tahay. Markaasay tiri culimmadii tawxiid baa mu'tamarka iyo mashaayikhda imaadoo dhan waxay yidhahdeen xaaraan way khudbasirada. Wuxuu yidhi adduunkoo dhan khudbasirada waa xaaraan, kuwaan tawxiid mooyaane ayagaa xaaraan ka dhigay. Adduunkao dhan waa xalaal, kuwaan unbaa xaaraan ka dhigo, diinna ma garanayaan, waa niman bidcaha, waa sidaa.
Bal adigu fiiri qofka meeshuu gaarsiisan yahay. Maxaa keenay? Wuxuu rabaa inuu dulmi ku socdo. Nebiga xadiiskiis marka dhegayso: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatilun. Gabar kasta oo guursato ayadoo weligeeda nikaax uusan idin uusan siin, weligeeda idin uusan siin, nikaaxeeda waa baatil oo waa baatil oo waa baatil. Mid baa gabar ku guursaday, wuu meherxaday. Waxay tiri, waa imaadda, waxay tiri: "Sheekhow, ninkii waan ismeherxadnay, hadda waxaan leeyahay walaal aan kala tagno, oo aniga waxaa waye waxaas marka hore ma rabay, wax xumaana inay ahayd baan." Wuxuu yidhi: "Aniga kuma furin, haddaa isfuraysa adiga, laakiin kuma furin, waan qabaa weli, xaaskii baa tahay." An waxaa marka horeba baatil buu kugu qabay, ma ku qabin. Marka horeba nikaax waxba maba jirinba. Maxaa iska guursaan idhi, orodoo ninkii hadda ku soo doono, orodoo guurso. Waayo marka horeba hee baatil waa, waxba kuma qabin. Culamada qaar waxay ka soo reebaan xoogaa ha joogto intii riximkeeda laga hubsanaya inay wax ku jiraan iyo in kale. Almuhim waxaa weeye, haddaa gabar khudbasiraysato ma qabtid, nikaaxsna waa baatil. Laa nikaaxa bigayri wali, nikaax ma jiro weli la'aan. Xadiisun saxiixun, culummada waa isku waafaqeen inuu saxiix yahay. Marka waxba yaa been laguu sheegayna, xaaraantan ha ku dhicin, waa xaaraan, waa qacin. Ilahi subxana wa tacala hanoo dambi dhaaf. Qofka saddex buu leeyahay bini aadamka: caqlun yudrik, caqli uu wax ku fahmo, wa qalbun yuxib, iyo qalbi uu wax ku jeclaado, iyo jir dhaqdhaqaaqo. Caqligan waxaa lagu quudiyaa waa cilmiga, qalbigana waxaa lagu quudiyaa waa jaceylka, jirkana waxaa lagu quudiyaa waa cuntada iyo cabitaanka. Marka caqligana wuxuu nooga baahan yahay inaan cilmi ku quudino, qalbigana jaceylka dadka kale in khayrka lala jeclaado, wanaaga, waxa waye naxariista dadka, waxa waye in la isku wado, sabirka, waxa waye dadka in loo dhibriyo, la tartiibiyo, intaasoo dhan weyn. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, iga raali ahaada daqiiqada ama 2 daqiiqa, inta isguursato, guurka gudihiisa naxariis baa ninka looga baahan yahay, gabadhana waxaa looga baahan yahay inay adeecda ninkeeda. Waxaa lagu wada socdaa laba shay: ninkana inuu naxariis ku dadaalo oo xaaskiisa u naxariisto waxyaabo badan. Nebigu wuxuuna yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayra", dumarka khayr ula dardaarmo. Naxariis baa xaggiisa looga baahan yahay. Hadday xanaaqdo inuu asaga sasabo, hadday wax noqdo inuu xaggiisa wax ka imaadaan oo mar kastaba isagu dejinaya. Ayaduna waxaa laga rabaa inay addeecdo ninkeeda. Nebigu wuxuu yidhi: "Haddaan qof amri lahaa inuu qof u sujuudo, qofka xaaska ayaan waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo." Haddii ayada ay addeecdo, gabar wanaagsan oo ninkeeda addeecaysa noqoto, asagana uu naxariistii laga helo, labada qof waxay isku waarayaan, laba qof isla joogay noqonayaan. Marka guurkana waa khayr. Hadduu furniin imaanayana wax dhibaato ama lahda, labada qof waa isfuri karaan, isfahamka waa adkaan karaa, laakiin caay iyo aflagaada iyo waxaas ma ah. Waxaa loo baahan yahay furniinka inuu noqdo furniin wanaagsan. Faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan u hayso ama si wanaagsan u kala taga. Taa waxay keenaysaa qofka xataa beri haddii wax la isku dhalay, carruurtii iyo qofkii iyo reerkii, dadkii kale waa dad laba qof oo isku fiican waaye, xumaana aysan jirin. Marka Ilaahay aan ka baqano, aan hagaajina calaaqaadkeena. Calaaqaat almuxarama, calaaqaadka muxaramka aan leenahay ama aan samaynayno, waa waxa na hoojinaya weeye. Gabdhaha yaryar oo waxa weeye stresska iyo waxa kale ku jiro, maxaa dhacay? Ninkan bay la hadlaysaa, nin kale la hadlaysaa, nin kalena way la hadlaysaa. See iskugu keeni kartaa adiga saddex nin? See ula sheekeyn kartaa? Yani maskaxda intee keenaysaa stress? Muxuu kugu dhici waaye? 100 stress baa kugu dhacay. Nin baa saddex gabdhood, afar gabdhood, hal baa lahayn layahay oo weliba guriga joogto oo qofka uu guursaday, saddex afar baa u kala sheekaynaysaa oo waxa mid kastaba wax u sheegaysaa. Muxuu stress kugu dhici waaye? Marka waxaan u baahannahay in aan waddadii xalaasha ahayd aan marno. Gabadh baa mar weydiiyey: "Haye, diyaar ma tahay? De mid ducaqabo oo khayr baa aan kuu raadinay." Waxaa tiri: "Sheekhow, wallaahi wax hadda ma jiraan, diyaara ahay, kuwo khadka laskala sheekaysta mooyahay."
Waxaan ku iri, kuwa khadka laskala sheekaysa maxaa ka wadaa? Maya sheekhahay, si xun ha ii fahmin. Waa khalad weeye. Afar shan ninaa khadka kala sheekaysanaysa, khalad weeye. Ilaahay subxana wa tacala ka baqano biannu waxaa imaan doona hadhowdii in gabar la guursaday baa waxaa arkaysa. Waxaan uga hadlaya waxaan wax jira weeye. Ma fiicna dee microfonka inaan ka ilaalino waxyaalo qaar aan dhahno, mujtamaciina cudurkaa uu jiro. Gabar la guursaday baa ninkii weli uusan ka sabrayn, markaasaa arkaysa dagaal imaanaya. Gabadhii cunug bay dhashay, mid labaad bay dhashay, weli ninkii waxa waye maalin kastaba number bay blockdaa, number kaluu ka soo wacaa, kan bay ka xirtaa, mid kale ka soo galaa, Facebook mid bay xirtaa, mid kale furtaa, xaggu ka soo galaa. Waa mashaakiil annaga naloo keenayo oo waxa weeye xayi ah oo taagan wey. Waxaasna waxaa keenay waa calaaqaadka marka hore la sameeyo si xun loo sameeyey. Iga rali ahaado waqtiga oo waxa weeye aada u dheer.